Shirweyne deegaanka Goljano uga soconayay mid ka mid a beelaha dega deegaankaasi ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo laga soo saaray go'aamo ay isku raaceen beeshaasi. Cali Dhagjeer ayaa Somali Channel warkan Buuhoodle uga soo diray.
Deegaanka Goljano ee gobolka Cayna waxaa haatan kusoo gabagaboobay shirweyne in muddaa uga soconayay beelweynta Yaxye Cabdalle. Shirkan markii dambe waxaa laga soo saaray qodobo ay isku raaceen beeshaasi, waxaana qoraalkaasi si wada jira uga hadlay Cabdi Maxamed Cabdalle Cabdikaariye iyo weliba Axmed Xaaji Cali oo ka mid ah guddiga qabanqaabada shir, oo labadooduba ka mid ahaa guddigaasi shirkaasi loo xil saaray, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay qodobadii shirkaasi ka soo baxay.
Guddidii kaga warbixinaynaa bulshadu dirtay inay si wacan u soo agaasimeen arrimahoodii oo macnaha tolliimaah oo midnimo ah Yaxye, midnimo Yaxye inay ku soo agaasimeen. Midnimada Yaxye waxa weeye iskaashi iyo is-afgarad iyo dhaqaalo iyo wax wada yeelasho bay guddidaas ku soo agaasito, isla afgaratay 31-ka iyo xoghayntii. Sidaas waxa weeye waa guddoonkii ay guddidu gaadhay u soo jeedinaysay bulshada Yaxye dibadiyo gudahaba.
Yaxye Cabdalle number one midnimadiisa isaga tiisa ah uu ilaasho, ku dhaqmo heerkii uu waxna ku qaadan jiray, waxna isku siin jiray ee ku bixin jiray, ku xisaabtami jiray. Kaasi waa heerka Yaxye, waa sidiisa loogu go'aamiyey ee loogu jadiidiyey Goljanno. Yaxye Cabdalle midnimadiisa wuu qaatay, wuxuu mid lamida la qaatay Dhulbahante, wuxuu mid lamida la qaatay Soomaali. Yaxye Cabdalle wuxuu go'aansaday in derisyadiisa, degaamadiisa oo aan Goljanno keliya ahayn, meel kastoo uu degan yahay dadka degan deris wanaag iyo nabadgelyo uu kula noolaado. Cabdalle wuxuu go'aansaday markii arrimaha intaa laga soo baxo inuu samaysto ciidan nabadgelyo oo magaalada Goljanno ilaaliya oo ku ilaaliya kala dambaynteeda. Yaxye Cabdalle wuxuu go'aansaday in kor loo qaado waxbarashada diiniga ah iyo tamaadiga ah, kor loo qaado waxbarashada. Yaxye Cabdalle wuxuu go'aansaday in arrimaha bulshada ee Goljanno khaas ahaan kor loo qaado, sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Labada Yaxye Cabdalle wuxuu go'aansaday horumarinta Goljanno, maadaama Yaxye Cabdalle magaciisa uu leeyahay in magaaladu magaca bilicdiisana ay yeelato, dhismaheeda la hagaajiyo, la dhiso dhulkeeda bannaan ee faras magaalaha ah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay jiif caaqilka guud ee beesha Yaxye Cabdalle, Jiif Caaqil Jaamac Maxamed Cawad Guuleed, iyo garaadka guud ee beesha Yaxye Cabdalle, Garaad Saleebaan Buraale Aadan, oo soo dhoweeyey go'aamada ka soo baxay shirweynaha beesha Yaxye Cabdalle iyo weliba guddiga laga dhex doortay shirweynaha beesha Yaxye Cabdalle.
Waxaan ku qanacsanahay oo ku faraxsanahay oo soo dhoweynayaa midaynta Yaxye ee ka dhacday Goljanno. Waan ku faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa, waan ku qanacsanahay. Waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahayga nin mideeyey ee isu kiin keenay.
Waxaa inoo hirgashay in caalamka oo dhan laga daawanayo shirkeenna, lagana dhegaysanayo waxa ka soo baxay. Waxaan aada ugu faraxsanahay. Anigu waxaan leeyahay guddoon iyo duco iyo mahadnaq, saddexda xubnood quran ku leeyahay. Beeshu iyadaa tashatay, guddi bay saartay 21, 31-a, intaasay fadhiyeen. Go'aamadii ay soo saareen waa la qaatay, anna waa guddoomiyey. Waxyaabaha aynu u baahan nahay haddaynu nahay deegaankan Goljanno uu u baahan yahay aynu baahidooda u gudbinayno hay-adaha iyo maamulada ay khuseeyaan, ciddii wax nagala qabanaysa waxaa ka mid a biyaha. Waxaa loo baahan yahay MCH iyo bukaan socod dadka lagu daweeyo, heer kastaba ha gaadhsiisnaado. Ruga caafimaad baynu, rug caafimaad xoolahaynu u baahan nahay, waa baahideenna weeye. Waxaynu u baahan nahay dugsi dhexe iyo in dugsiga hoose.
Ugu.
Dambeyntiina shirkan ay yeelatay beelweynta Yaxya Cabdalle ee ka dhacay deegaanka Goljano ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, waana shirweynihii ugu ballaarnaa ee deegaankaasi ka dhaca ay yeelato beeshaasi intii la asaasay deegaanka Goljano. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Goljano ee gobolka Cayn.